Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Waa 7da bisha Dilxaj sanadka 1447 taariikhda hijriyada. Waa habeennimo Axad, Isniin ay soo galayso, waana 24ka bisha shanaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena habeenimaca waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Iiraan Masuud Pezeshkian ayaa war weyn ka soo saaray heshiiska Iiraan iyo Maraykanka ee gebagabada ah. Waxaan ku hayaa wararkii ugu dambeeyey ee heshiiska labada dhinac. Qodobada sidoo kale barnaamijkaan idinku henayana waxaa ka mid ah telefishinka Fox News ayaa qiray in Iiraan ay guul weyn ka gaartay dagaalkii Maraykanka ay la gashay, heshiiskana dhanka Iiraan qodobadii ay rabeen dhammaan ay hirgaleen. War yaablo arrintaa ku saabsan ayaan ku hayaa. Dhinaca kale, Iiraan afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Ismaaciil Baqaa'i ayaa waxa uu soo bandhigay muuqaal gudaha Maraykanka carab badan ka dhaliyey oo uu ku jeesjeesayo Maraykanka iyo xulufadiisa. Macluumaad iyo warbixin cajiiba Iiraan oo caawa si weyn looga dabaaldegaya ayaa barnaamijka kugu haya. Qodobka ugu dambeeyana, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa lagu waramayaa inay aada uga taallo xaaladan ay kusii xumaanayso. Waxa uu sidoo kale la hadlay golihiisa wasiirada, uuna uga digay heshiiska Iiraan iyo Maraykanka. Maxay tahay waxa uu kala hadlay golihiisa wasiirada? Waa sidee xaalka Netanyahu oo caawa aada looga dayrinayo? Xaaladda Bariga Dhexe isbeddel aan caadi ahayn ayaa ka dhacay. Imaaraadka afka ayay gacanta saartay. Dalalkii Khaliijka Iiraan waa la isbartay. Israa'iil cashar ayaa loo dhigay. Maraykankana tanaasul aan caadi ahayn buu la yimid. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu barnaamijka idinku kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. 28kii bishii labaad sanadka 2026, bilowgii sanadkan, Maraykanka waxa uu qaaday weerarkii ugu qaldanaa abid uu Maraykan qaado oo aanan xambaarsanayn qorsho dagaal, dantii laga leeyahay aysan caddayn, Maraykankana ay ka imaanin. Taas macnaheedu waxa ay tahay Maraykanku waxa ay galeen dagaal ay qorshaynin, Iiraanna waxaa lagu soo qaaday dagaal ay diyaar u ahayd. Bilowgii Iiraan waxaa laga dilay madax uu ugu horeeyey hogaamiyihii dalkaas Cali Khamenei. Khamenei dilkiisa kadib Iiraan saraakiil kale ayaa laga dilay, laakiin waxaa dhicisoobay qorshihii Maraykanka, Trump iyo Netanyahu, ee ahaa in kacdoon shacab uu dhacaya, Iiraan lala wareegayo, shacab uu la wareegayo oo maamul Maraykanka hoos yimaada inuu Iiraan la wareegayo. Laakiin waxaa dhacay waxaa wax ka duwan. Iiraan markii weerarka lasoo qaadayey, Cali Larijani rag baa laga dilay, laakiin liis dheer bay samaysteen: hogaamiyihii la dilo, hogaamiyihii bedeli lahaa, generaalkii la dilo, generaalkii bedeli lahaa. Waxay hoos kala soo baxeen drones. Maalin walba waxaa la samaynayay 500 oo drone oo aan caadi ahayn, ka awood badan kuwa qaaliga ah Maraykanka. Ugu dambayn, Bakistan waxay isbuucan la tagtay Iiraan Tehraan, gaar ahaan generaalka Asim Munir, ciidanka Bakistan hogaamiyo, heshiis Maraykan uu soo aqbalay oo dhammaan shuruudihii Iiraan ay rabto dhan ku salaysan. Markii ay Bakistan tegaysay Tehraan, waxayba waday wax uu Maraykan soo ogolaaday. Haddaba Masuud Pezeshkian fiidkii waa uu hadlay maantay. Waxa uu ka hadlay heshiiska, laakiin si diblomaasiyadeed oo cajiiba uga hadlay. Waan kula wadaagi doonaa in yar oo ka mid ah hadalkii Masuud, madaxweynaha Iiraan. Waxa uu yidhi Iiraan ma samaysanaysa hubka wax gumaado, ma aha uraniumkeeda iyo nuclearka, nabadda waa ka tanaasulaynaa iyo maaha. Waxa uu leeyahay Iiraan ma samaysanayso hubka wax gumaado, Israa'iilba ma sheegato, laakiin wuxuu leeyahay Iiraan marnaba kama tanaasulayso madax bannaanideeda dhuleed, daleed iyo dadnimo. Sovereignty-ga waxa la dhaho kama tanaasuleyno, inaan nahay dad xura oo aan wax loo meerinaynin, macnaha nalooma meerinayo. Waatana qayb ka mid ah hadalkii Masuud Pezeshkian.
می‌کنیم.
ما آماده ایم در گفتگو، همان که در زمان امام شهیدمون این مسئله رو مطرح کرده بودیم، الان هم آماده ایم که به دنیا این اطمینان رو بدیم که ما به دنبال سلاح هسته‌ای نیستیم، ما به دنبال ناآرامی در منطقه نیستیم. ناآرام کننده این منطقه اسرائیل که به دنبال اون نقشه در حقیقت اسرائیل بزرگه و به طرق مختلف داره توطئه می‌کنه که جنگ و ناآرامی و اختلاف رو در منطقه هم زنده نگه داره. قطعا ما و کسانی که در
Kaasi waxa uu ahaa madaxweynaha dalka Iiraan Masuud Pezeshkian, qayb ka mid ah hadalkiisa oo uu ku sheegay in Iiraan aysan shuruucda caalamiga khilaafaynin, laakiin aysan hor imaanayn, weligeedna wax loo yeerinayn.
Ugu dambayn, muddo la ishor fadhiyey, hanjabaado iyo dagaalo badan, Iiraan waxaa u hirgelay shuruudaheeda. Yaa arrintaa qiraya? Qodobka labaad aan ugu tegaynaa. Telefishinka Fox News waxa ay soo koobeen heshiiskii Maraykanka iyo Iiraan. Waxa uu Fox News leeyahay: Iiraan waxaa la ogolaaday in cunqabataynta shidaalkeeda laga qaado. Oilka Iiraan, shidaalka waa la fasaxayaa, waa wixii ay ku adkaysanaysa. Labo, Iiraan waxaa loo fasaxayaa dhammaan lacagihii laga xayiray oo dhowrka bilyan ah, billions of dollars Iiraan ka xayirnayd, dhammaan waa loo fasaxaya. 30 maalmood oo xabajoojin oo laga wada arrinsanaya nuclearka Iiraan. Maraykanka iyagu maxay samaynayaan? Haddii Iiraan ay ballanta ka baxda, Iiraan dagaalkan galaynaa buu leeyahay Maraykanka. Iiraan waxay leedahay Bakistan iyo dowladaha kale markhaatiga ka noqdaan, annaga heshiis kama baxayno. Haddii Maraykanka dagaal uu soo qaada, annaga mar walba diyaar anna. Haddaba anagu nagala tashta markuuna soo weerarayo, annaga wada hadalla iyo heshiis diyaar uu soo weerartamay. Waatan ay la dhegeysa warbixinta Fox News arrintaasi ay ka diyaarisay.
Overnight, President Trump announced that a deal with Iran has been largely negotiated. The president indicated there are still a number of small details and aspects that have to be worked out, but the deal will be announced shortly, according to the president. A regional source who has reviewed the agreement told Fox News the deal states that U.S. forces will stay in the proximity of Iran for 30 days. The context here is that it signals to Iran the military option remains on the table if nuclear issues aren't resolved or the interim agreement is violated. The source added that as part of the deal, Iran will receive oil sanctions waivers. Iran will also have frozen funds and assets released worth billions of dollars. On Saturday, President Trump held a call that included leaders from Saudi Arabia, Qatar, the UAE, Egypt, Jordan, Turkey, and Pakistan, aimed at reaching a broader understanding. A separate regional diplomat told Fox News the call was very positive, good progress is being made, adding that regional leaders were supportive of the progress and of the breakthrough President Trump achieved with the talks. We are still awaiting all of the final details of this understanding, but President Trump said the Strait of Hormuz will be opened. Shortly after, Iranian state media pushed back on that aspect of his Truth Social post, saying despite some Western media reports claiming a return of the strait situation to pre-war conditions, what is included in the possible understanding is not a full return to the previous status, but rather the restoration of the transiting vessels to pre-war levels within 30 days. Secretary of State Marco Rubio said this today about the negotiations.
There is the possibility that over the next few hours, the world will
Waayahay, sida aad maqlaysaan, Iiraan waxa ay ogolaatay heshiis Maraykanku markii hore soo ogolaaday oo ah in Iiraan cunaqabataynto dhan laga qaado, shidaalkeeda la fasaxo, Hormusna maamulkeeda Iiraan iyo Cumaan ayaa loo daynaya. Tani waa guul weyn, laakiin Maraykanka 30-ka maalmood inta dhimanna howlaha inta laga dhammaynayo, ciidankiis waxa ay sii joogayaan furimada iyo qaybaha ay markan ayaamihii ay ciidan keensanayeen ay keensadeen. Waayahay, saaxiibada qiimiga loo, waxaa la isweydiinayaa Maraykanka intaan oo dhan muxuu u dagaalamay? Maalintii waxaa ka baxay 1 billion. Dagaal buu galay, awooddiisii baa la ogaaday, droneskiisii baa la ogaaday, diyaaradihiisii baa la ogaaday. Waxaa la ogaaday dalalka Bariga Dhexe oo uu joogay inuusan waxba u qaban karin. Imaaraadku wax u qaban waaye, Israa'iil buu wax u qaban waaye. Nidaamkii difaaca Maraykanka ayaa dhammaaday. Ilaa South Korea iyo Jabana laga soo waday ciidamadii iyo nidaamkii difaacayo. Waayahay, saaxiibada qiimiga low, qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos u gelaynaa. Iiraan waxa ay soo bandhigtay muuqaal iyo sawiro warbixin ku saabsan oo uu soo qaatay afhayeenka wasaaradda arrimaha dalka Iiraan, Ismaaciil Baqaay. Ismaaciil Baqaay waxaa la leeyahay waxa uu fariintan ugu ku soo bandhigay jawaab uu siinayo heshiiska Iiraan iyo Maraykanka ay gaareen iyo guusha Iiraan ay gaartay. Waxa uu tusaale u soo qaatay sawiradii Roomaanka, ilbaxnimadii Iiraan, sida Iiraan markii Romaaniyaanka, Roman Empire, ay isku dayday inay Iiraan soo weerarto, sida loo jabiyey, aathaartoodii sida macnaha loo baabi'iyey iyo sida Iiraan ay u adkaysatay. Iiraan waxa ay leedahay si kasta oo naloo weeraro, awood kastoo xoog badan, Iiraan waxay caan ku tahay inaysan weligeed isdhiibin. Iiraaniyiintu waxay magac iyo sumcad ku leeyihiin inay yihiin dad aan gambanin oo aanan isdhiibin, geesiyaal oo dhan inay Iiraan ka bilaabato. Aljaziira ayaa warbixinta soo qaadatay, waxaana loo fahmay in afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iiraan uu ku dhaga hadlayo Maraykanka iyo Donald Trump. Waxaa leeyahay Trump macnaheedu Iiraan waxay leedahay isagaa isdhiibay. War joog baa laga waayey, war heshiis qaadaa laga waayey. Dagaalka intuusan bilaaban ka hor, Iiraan waxay ku baryootamaysay Maraykanka inuu shidaalka Iiraan wax ka qaato, dagaalka daayo, weerarada iyo dhibaatada uu daayo. Dabcan Iiraan burbur baa gaaray, dhibaataa gaartay, laakiin.
Adduunku waxay bartay Maraykan la iska celin karo. Adduunku waxay bartay nidaamka difaaca weerarka iyo Maraykanka iyo droneskiisa qiimahooda inaysan ahayn khatarta, laakiin ay jiraan iyagoo laga qiimo yaryahay lacag ahaan in haddana wax iyaga ka khatarsan lasoo saari karo. Iiraan waxay adduunka bartay dowladaha yaryar ama dowladaha aan dhaqaalaha badan haysanin in awooddooda military ay dhisi karaan oo ay leeyihiin awood ku filan. Waatana in yar oo ka mid ah warbixinta Aljaziira ay ka diyaarisay muuqaalka ay soo bandhigay wasaaradda arrimaha dibadda, gaar ahaan afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iiraan, Ismaaciil Baqaayi.
Eventually, it was Rome that was defeated, and then the emperor needed to come to the Iranian terms or Sasani terms back then. So now clearly the USA as the modern day Roman Empire and Iran as the modern day Sassanids. So he's clearly referring that the Iranian side has defeated the United States.
Waayahay, sida aad arkaysaan sawiradan iyo muuqaalkan idiin muuqdo waa Iiraan oo soo bandhigtay, gaar ahaan wasaaraddeeda arrimaha dibadda, sida loo garaacay oo loo jebiyey Roman Empire, boqortooyadii Roomaanka reer Yurub oo isku dayday inay soo weerarto Bersia, Faris, laakiin ugu dambeyn jab weyn ay gaarsiiyeen Iiraaniyiinta.
Ma rabtaa inaad
Iyo barnaamijkeena habeenimo caawa waxaynu kusoo xiraynaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa lagu waramayaa in xalay ilaa iyo maanta uu la xanuunsaday waxa ka soo yeeraya Maraykanka, Trump iyo kooxdiisa. Trump horta isbuucan Netanyahu si yaable buu ula hadlay. Wuxuu yidhi: Netanyahu ma diidi kara waxa aniga dhaho, ilaan Iiraan baa shuruud waxay ka dhigtay heshiis kastoo aan gelayno waa in dagaalka laga joojiyaa Xisbullah. Xisbullah dagaalka laga joojiyo, Israa'iil waxay ku khasbantahay ciidamadeeda koonfurta Lubnaan oo maanta ugu dambaysa laba askariya looga dhaawacay. Maalin walba waxbaa looga dilaa, waxbaa looga dhaawacaa, in ciidamadeedii dib ay ula soo noqoto. Xisbullah lalama dagaalayo, ilaan heshiiska Maraykanka Iiraan ula galay ka mid tahay. Maraykankana wuxuu yidhi dagaalka waxaan u galnay Israa'iil darteed. Waa hadaladii ka soo fakaday intii lagu guda jiray xilligii dagaalka iyo kadib intay wadahadallada socdeen. Haddaba Netanyahu waa xanaaqay. Marka waxaa qoraysa warbaahintoo dhan uu ka mid yahay Jerusalem Post iyo kuwo kale, waxay leeyihiin Netanyahu waxa uu la hadlay golihiisa wasiirada, waxa uuna u sheegay inaysan ka hadlin heshiiska Iiraan iyo Maraykanka. Ninkii Netanyahu ahaa markan ayaama ayaan dhaweyd waxaa laga soo sheegay cudurka kansarka inuu qabo, wadna xanuun hore uu qabay. Hadda waxaa leeyahay xaaladda Netanyahu aad bay u liidataa. Maanta galabta waxaa la sheegay in isbitaal loola cararay. Lama yaqaano in xaaladan inuu ku xanuunsado, ku jahwareeray, ilaan horey waxaa loogula taliyay Netanyahu inuu siyaasadan iskaga fariisto, maadaama xaaladiisa caafimaad, wadnihiisa iyo wixiisa, beerkiisa, wixiisa oo dhan bay.